What's going on, guys? Welcome back. So waxaan idin wadaa runtii project cool ah. Projectgan waxaa waaye Dastuur Agent waaye. Dastuur Agentigan maxaa waaye? Dabcan waxaad su-aal ka weydiin kartaa dastuurka, ayaad su-aala ka weydiin doontaa. Internetka lama aadi doono, so wax hallucination ana ma sameyn doono dabcan agentigani. Everything runtii waxaan ku sameynay markaasi. So waxaan isla arki doonaa qaabka u isticmaalnay, waxyaabaha aan isticmaalnay, laakiin insha Allah saa arkaysaa marka landing pagekiisa sida uu qurux badan yahay. Dabcan tusaale marka muxuu kuu qabanayaa? Waxaad su-aal walba oo ku saabsan dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in markaasi aad ka weydiin kartid su-aalo. Okay, so arrinka waxaa laga yaabaa inay kaa caawiso haddii su-aal aad qabtay, laakiin su-aal ka baxsan haddaa weydiisid, dabcan asaa agentiga kula hadli doono, uu ku dhihi doonaa dabcan kuma jirto dastuurka, dastuurka kuma dhex jirto aan dhaho maqan carabka. Okay, marka so tusaale oo kale haddaa weydiisay qodobka saddexaad muxuu ka hadlayaa, saanuu kuleeyahay qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa madax banaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Okay, waxa uu sheegaya in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo midaysan. Cool. So kan waa iska landing pagekii iyo waxyaabahaasi. So haddii aad rabto marka inaad booqo, dabcan waxaa sameyn kartaa dastuur linkana booqan kartaa, dastuur.cumarto.com oo kale. Haddii marka aad si information kale aad sii rabtidna, dabcan waa kana repo, halkan ayuu saaran yahay. Please star c oo uu qabay starkiisa. Okay, hal star hadda anaa siiyey. Linkigana by the way intaa ka raaci kartaa. So waxyaabaha isticmaalnay iyo techniqueska saa ujeedaan, luqadaha isticmaal Next.js iyo tech stackgeena halkaana ku sheegnay, frontend intaana u isticmaalno, library waa kaasa ya, halka API aan backendina Google iyo Memphis aan u isticmaalno for vectorska iyo RAG pipelineska inay inaga caawiyaan. So Memphis, sida ogtihiin, Memphis waxaa waaye waa AI single file, runtii memoryga markaas lagugu talagalay hal file lagugu keediyo. So offline waa heli kartaa instead adoo markaas intaa isticmaali lahayd waxa la yirahdo markaasi vector database markay imaato marka RAG. So PDF extraction. So marka aan tijaabino bal, launch app baan leenahay. Okay, so launch app markuu ku keeno halkaanuu ku keeni doonaa. Marka su-aal walbaa weydiin kartaa. Marka tusaale oo kale waxaa weydiin kartaa, waxaa rabtaa tusaale waxaa dhihi kartaa cutubka koowaad muxuu ka hadlayaa aan dhihi karnaa. So wuu noo sheegi doonaa marka. Okay, so jawaabtee la raadin doonaa. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa saan soo ujeed. Marka cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qodobka koowaad ilaa qodobadiisa kuu sheegay. Okay, qodobka koowaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa labaad ee dowladda iyo diinta, qodobkii saddexaad mabaadi'da iyo asaasiga, qodobkiisa afraad sareynta dastuurka, qodobkiisa shanaad afafka rasmiga ah. Saa ujeeda marka su-aalaha weydii karta. Tusaale oo kale waxaa dhihi kartaa muxuu ka qabaa oo kale dastuurka muxuu ka qabaa gudniinka gabdhaha oo kale, gabdhaha, something like that. Inkastoo su-aal ay tahay, waa iska weydiineynaa. So hadduu marka meel lagu sheegay dastuurka kumeel gaarka qodobka 15aad faqradiisa mujeeda afraad wuxuu sheegayaa gudniinka gabdhaha waa caado naxariis dara ah iyo so intaana marka waxaa jira marka PDF ka dabcan maku qoran yihiin. Of course waa raadi karnaa PDF kiisa haddii marka aa fiirino. Tusaale oo kale PDF ka by the way halkaan aa ka heli kartaa. Marka arrinkan maxaa u sameynay? Arrinkan waxaa u sameynay marka in aan runtii aan soo koobno qofka intuu maanta oo dhan buuggaas aqri lahaa, agentigan inuu ka caawiyo markaas su-aal walba oo su-aashii waro markaasi uu weydiin karo. Okay, so saa ujeeda marka cutubkiisa koowaad hadda haddaa fiirino waxyaabaha uu noo sheegay, qodobka 15aad haddaa tagno oo kale waa ka heli karnaa. Let's say more pages oo kale inaan dhahno waayo. So ya cutubka koowaad oo kale madax banaanida ma jeedaa qodobadii uu ka hadlayay waxaasoo dhan uu soo tixay. So marka any su-aal oo kugu soo dhacdaa weydiin kartaa. Tusaale kale waxaad dhihi kartaa qodobka, okay, 35aad oo kale muxuu ka hadlayaa oo kale inaad dhahdid. So wuxuu leeyahay marka qodobka 35aad, so qodobka 30 wuxuu ka hadlayaa xuquuqda eedeysanaha. You see, eedeysanaha, qofka eedeysan oo kale. So qodobka 35aad ma raadinayna? Haa, waa fiirinaynaa. Tusaale oo kale qodobka haddaa meesha haddaa fiirino 70, 30 iyo meelahaas haddaan tagno, Let's say, okay, 30 30. So qodobka u dhiibna muxuu ah? Almost waa is refresh grade ka hor. So xuquuqda eedeysanaa ujeedaa, xuquuqda eedeysanaa inuu sii faahfaahiyo. Marka any su-aal oo kugu soo dhacda oo ku saabsan markaas, tusaale oo kale, waa maxay dastuur? Hadda haddaan dhaho waa maxay dastuur, su-aasha marka dabcan kuma jirto. So waan ka xunnahay, su-aasha aad na weydiisay kuma jirto dastuurka. Fadlan na weydii su-aal ku saabsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Mahadsanid. You see, marka qaabkaa marka saa ujeedaa, marka agentiga wuxuu kaa caawin doonaa, by the way. So wuxuu deployment u saaran yahay, sa arkaysaa linkigan, waa tijaabin kartaa, check garey. So insha Allah waxaan rajeynaa marka in wax badan aad ka faa'iidi doontid su-aalahaasi, waxyaabahaas iska weydiiy, tartiibkaaga la sheekeyso wixii ku saabsan. Dabcan wixii markaasi aad ka baxdano, tusaale oo kale hadda, so okay, dastuurka iyo tusaale maxaan dhihi karnaa? Su-aal, any su-aal kugu soo dhacda weydii kartaa. Tusaale oo kale, qodobka 20, 12aad oo kale muxuu ka hadlayaa? Muxuu uu ka hadlayaa oo kale inaan dhahno. So wuu noo sheegi doonaa marka wuxuu ka hadlaya just. So qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa dhaqangelinta iyo xuquuqda asaasiga ah. Wuxuu sheegayaa sidoo kale xuquuqda asaasiga iyo xorriyadda la aqoonsaday qeybta aan weli la dhowro mar kasto waa sharci dejinta iyo la fuliyo. Sidoo kale qof kasta oo hay-adaha dowladda oo heer kasta oo hay-adda gaarka ah iyo saraakiisha dowladda marka ay gutaan xilkooda waa in ay ilaaliyaan xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka dowladda kuma bla bla bla, something like that. So ka fikir marka, this is waxaa waaye agentiga waaye. Any kind oo ku saabsan dastuurka ayaad weydiin kartaa halkii aad runtii buuggii PDF kii aad usii babaari lahayd ama hala ah kasii babaari lahayd. Just wixii kugu soo dhaca oo kale, xuquuqda caruurta oo kale dastuurka muxuu ka leeyahay? Sidoo kale waxaa leedahay hadda dastuurka muxuu ka qabaa xuquuqda muwaadinka oo kale, muwaadinka tusaale oo kale wuu noo sheegi karaa haddii markaas ay ku jirto. Dabcan ma wada akhrinin dhammaantooda, laakiin AI ga asaa marka isku dayi doono. So dastuurka waajibaadka muwaadinka kaga hadlaya saddex marxaladood oo kale, qodobkiisa 42aada looga hadlay sida diinta Islaamka ay qabto, cadaalad waa inay ku jirtaa iyo is dheelitirnaanta xuquuqda waajibaadka. Qodobkiisa labaad oo kale, tusaale oo kale, wuxuu dhaqanka iyo sidnaanta iyo xorriyadda iyo xuquuqda lagama sooci karo waajibaadka. Sidaas darteeda muwaadin kasto wuxuu waajib u leeyahay inuu noqdo wadan wadani daacad u ah horumarinta iyo wanaagga dalkiisa, ka qayb qaata howlaha waxtarka u leh muwaadinka, qoyska, wanaagga guud iyo qeyb ka qaato horumarinta qaranka, bulshada ku nool, bla bla. You see, saa ujeeda marka wax kastaa weydiin kartaa. Dabcan la sheekayso. This is your agent oo runtii specially ku saabsan keliya dastuurka federaalka Soomaaliya. Wax ka baxsan ma weydiin kartid. By the way, aayada kale markaa weydiisid waxaa laga yaabaa inay markaasi internetka ay ka doonaan. This is not kan internetka ma doonayo. Waxaan isticmaalnay wax la yirahdo markaasi retrieval augmented generation. PDF ka u dhiibnay, ku training gareynay. Then markaa ku training gareynay, then waxaan sii isticmaalnay qaybta memoryga, waxaasi Memvid ayaan sii isticmaalnay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaad sii tijaabisaan oo aad sii fiirisaan. Waa mahadsantihiin. Bye bye.